Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wa sala allahu calaa sayidina Muxammadin wacalaa aalihi wa saxbihi wasalama ajmaciin. Ulaa'ika aladiina hada allaahu fabihudaahum muqtadih. Qul laa as'alukum calayhi ajran in huwa ilaa dikraa lilcaalamiin. Wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi id qaaluu maa anzala allahu calaa basharin min shayin. Qul man anzala alkitaaba aladii jaa'a bihi Muusaa nuuran wahudan linnaasi tajcaluunahu qaraadiisa tubduunaha wtukfuuna kasiira wacullimtum maa lam taclamuu antum walaa aabaa'ukum. Qul illaahu huma darhum fii khawdihim yalcabuun. Wahada kitaabuna anzalnaahu mubaaraku musadiqu aladii bayna yadayhi walitundira umma alquraa waman xawlaha waladiina yu'minuuna bilaakhirati yu'minuuna bihi wahum calaa salaatihim yuxaafiduun. Waman adlamu miman iftaraa cala allahi kadiban aw qaala uuxiya ilaya walam yuuxa ilayhi shayun waman qaala saunzilu mithla maa anzala allah. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowti waalmalaa'ikatu baasiduu aydiihim akhrijuu anfusakum alyawma tujzawna cadaaba alhuuni bima kuntum taquuluuna cala allahi gayra alxaqi wa kuntum can aayaatihi tastakbiruun. Walaqad ji'tumuuna furaadaa kamaa khalaqnaakum awala maratin wataraktum maa khawalnaakum waraa'a duhuurikum wamaa naraa macakum shufacaakum aladiina zacamtum annahum fiikum shurakaa'u laqad taqadaca baynakum wadalla cankum maa kuntum tazcumuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 88aad oo suuratul ancaam ka mid ah. Waxaanu soo gaarnay casharkeennii 190aad annaga oo ku dhex jirna suuraddii lixaadoo qur-aanka ka mid ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeennii aayadihii aanu maaragtay soo marnay ee ambiyadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa Ilaahay uu soo tilmaamay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey kutub iyo maaragtay xigmo iyo nabinimo uu siiyey. Haddii hadde saddexdaas ay ku kufriyaan qolooyinkan kufaaru makaane, Ilaahay wuxuu yidhi waxaan u wakiilanay qool aanan ku kufrinaynin ayaanu u wakiilanow dha Ilaahay ilaa qiyaamada ay ka qunto. Taas marka waxaa weeye bishaaro weyn ayaa ugu sugan ummatul Maxamedo. Dad hadday Ilaahay diintiisa ka tagaan dad unbaa ku dhegaaya, oo hadday dad xumaadaan dad baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala diinta u gargaaraya. Markii hadda lasoo tilmaamay ambiyadaas ayaa Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye hadaahumullaahu alla uu hanuunshay. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay aladiina kuwa weeye hadallaahu alla uu hanuunshay ee fa bihudaahum hanuunkoodow dha Ilaahay dariiqadooda tawxiidkaas iyo sabarka iyo maaragtay wax walba ku dhisan iqtadih ku dayow dhah Ilaahay. Hadda khitaabku nabigeenna calayhi salaatu salaam ayaa lala khidaabayay, laakiin waa nabiga calayhi salaatu salaam iyo maaragtay ummaddiisoo dhammaa loola jeedaa. Oo hadda waxaa weeye nabiga calayhi salaatu salaam khaas kuma ahan, maxaa yeele ambiyadaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu hanuunshay hanuunkooda inaanu ku dayanno oo waddadooda aanu raacno ayaa nala ka dalbaaya. Marka Allah wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala ulaa'ika kuwaasow dhah Ilaahay aladiina kuwa weeye hadallaahu alla uu hanuunshay ee fa bihudaahum hanuunkoodow dha Ilaahay iqtadih ku dayo. Iqtadih la yidhaha markaa ha usagtaa la yidhaha, iqtadihiina waa la akri karaa ama la xadfaba. Qul waxaa u tira howdha Ilaahay qolooyinkan kufaaru makaa laa as'alukum anigu idinka su'aalan maayo calayhi calaa tabliiqi risaalati risaalada gaarsiinteeda ajran ijaare idinku weydiisa maayo. Oo hadda waxa weeye wax idinka mancinaayo ma jiraan oo culays idinkama saaro, idin dhihi maayo anigu risaaladaana idin soo gaarsiiye wax igu siiya idinma lihi, ee risaaladii waa laydin soo gaarsiiyey ayadoon waxba laydinku weydiisanayn ee qaata. Allah markaas wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala qul waxaa u tidhaahdaa laa as'alukum anigu idin su'aalan maayo, idin weydiisan maayo calayhi qur'aankan aan idin soo gaarsiinaayo ajran ujro idinku weydiisan maayo. Maxaa yeele shay sidiisaba markuu ujro noqdo oo la iska gadahaayo waa lagu kala harayaahoo dhibaato ayuu keenayaa.
Laakiin hadduu iska yahay shay oo maaragtay majaan ahoo aan waxba maaragtay laysaga rabin, cid walba inay qaadato dhibaato ku hay maayo. Marka hadda ee nimanka kan wax culays oo hadda dhaqanka markii la yidhaha hortaagan male, oo la dhihi maayo risaaladatan xoola ku keena waxbaa laydinka doonayaa la dhihi maayo. Meeshaas waxaa laga qaadanayaa dacwadu marka hadday noqoto ay maaragtay dhaqaalo iyo hallaysiiyo iyo ay waxyaabahaas ay ku xiranto in maaragtay ay culays keeni karayso. Marka saas u dhahowdha Ilaahi subxaanahu wa tacaala, in huwa maa huwa alqur'aanu, qur'aankuna ma ahan ilaa dikraa waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Qur-aankaana waxaa weeye waa cido oo caalamiinta jin iyo insi ay kuwaana qaataan. In huwa maa huwa alqur'aanu, qur-aanku ma ahan ilaa dikraa waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Waa jinniga insa weeye. Aayadda marka waxaa ku sugan daliil ah nabigeenna calayhi salaatu wasalaam risaaladiisu inay caam ay tahay ilaa yowmi alqiyaamati. Culummaduna waxay u xujaysteen aayaddatan rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam inuu ambiyada dhammaanteed uu ka fadli badan yahay, oo haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey rasuulka khisaalulkamaal dhammaanteeda iyo sifaad maarata sifo oo sharaf leh, sifo kasta oo markaa sharaf laheeday oo ambiyadaas ay lahaayeen in nabiga lagu kulmiyey calayhi salatu wasalaam. Nabiyullaahi Nuux waxau ahay waxuu u adkaysan jiray qoonkiisa dhibaatada ay ku hayaan. Nabiyullaahi Ibraahim waxau ahay saaxibu karam ayuu ahay, wa badli wa mujaahada fii sabiilillaahi ayuu ahay caza wajalla. Isxaaq iyo Yacquub waxay ahay iyo Ayuub asxaabu sabr cala albalaa'iyay ahaayeen, balaayada ay ku sabraan iyo mixanta. Nebiyu Daa'uud iyo Sulaymaan waxay ahaayeen asxaabu shukri calaa nicamay ahaayeen, nicmooyinka Ilahay ku shukri jireen. Nebiyullaahi Yuusuf asaguna wuxuu kulmiyey sabar iyo shukri ayuu kulmiyey. Nabi Muuse wuxuu ahay saaxibu shariica u ahay, shareeco daahira iyo mucjisooyin bannaanka yaalla. Nebi Zakariya, Nebi Yaxye iyo Nabi Ciise iyo Nabi Ilyaas ayaguna waxay ahayn asxaabu zuhdi fi dunyahay ahaayeen. Nabi Ismaaciil wuxuu ahay asaguna saadiqulwacdi u ahay. Nebiyullaahi Yuunusna wuxuu ahay saaxibu tadarruc u ahay, iyo markaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu u tawaaluc. Laakiin Ilaahay nebigiisa wuxuu amray inuu ambiyadaas ou ku daydo, oo wuxuu uga dayanayaa dabeecadahaas ama khasladahaas wanaagsan dhammaantooda oo ayaga ku kala geysan. Waxaa marka meesha ka sugan inuu nabigeenu afdalul ambiyaa uu yahay, maxaa yeelay khisaashii wanaagsaneedoo ambiyadoo dhan ayaa ku daya layidhi, wixii oo dhan ayuu jamciyey marka rasuulkeena calayhi salatu wasalaam. Saasaa la leeyahay marka sidaas ayaa la leeyahay. Ilaahay marka wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, in huwa maa huwa qur'aanku ma ahan ilaa dikraa waana mooyaane oo lilcaalamiina caalamiinta u sugnaatay. Wamaa qadarullaaha alla ma aysan weynayn xaqa qadrii weynayntiisa xaqnimadeeda. Aayadda hadda aynu meeshaan ka bilaabayno waxaa laga hadlayaa yahuud baa laga hadlayaa. Yahuud marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadii ou iska lahaay ama weynayntii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iska lahaay ama garashadii in la garto Ilaahay xaqa almacrifa la garto ma aysan garanaa leeyihi. Labada waa lagu fasiraa, maa carafuuhu xaqa macrifatii iyo maa cadamuuhu xaqa cadamatii, labadaasaa lagu fasiraa. Ilaahay marka wuxuu dhahay wamaa qadarullaaha alla ma aysan weynin ama ma aysan garanin alle xaqa qadrii garashadiisa xaqnimadeeda. Maa cadamuu xaqa cadamatii amase maa carafuu xaqa macrifatii, Jalaaliinku xadaasaasu ku fasiraya. Id waqtiyow dha Ilaahay ayaysan alle weynayn, qaaluu ay nabigeenna ku dhaheen calayhi salaatu wasalaam ayagoo qur-aanka kula doodaaya, maa anzala allaahu alla ma uusan soo dejin calaa basharin bashar oo bani aadama min shayin shay kuma soo dejin. Marka hadda nabiga calayhi salaatu wasalaam yahuudda rag ka mid ahoo culimmadoodiiha la dooday, dooddaasoo gaarsiisay inay istiqaamada ay ka baxaan. Waxaa ka mid ahay nin la dhihi jiray Funxaas ibnu Caazuuraa iyo nin la dhihi jiray Maalik ibnu Sayf. Ninkaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu la dooday. Markaasaa nabigu waxau ku dhahay, Ilaahan kugu dhaarshay allihii Towreed dejiyoo Nabi Muuse ku dejiyey, Towreed ma ka helaysaa Ilaahay inuu maaragtay ku soo dejiyey ninka caalimka oo xayrta leh oo shilista in Ilaahay u caroonaayo? Maaligaana waxuu ahaa nin calool weyn oo maaragtay buuranow ahay. Marka hadda arrintaasaana Towreed ku tiilay, markaasuu haahow dhahay, laakiin waxuu jeclaa jiraa layidhi markiisa hore inuu qariyo. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa dhaariyey, dhaartii uu dhaariyow ka baqay. Markaasuu nabigu waxau dhahay anta xibrun samiinow dhahay, marka caalin oo shilis ahaata.
Caalin oo buuranaad tahu dhahay. Markaasuu carooday. Caradii baa marka waxay gaarsiisay inuu yidhaahdo maa anzala allaahu calaa basharin min shayin uu dhaho. Sababta oo qofku hadduu carooda sidiisaba istiqaamadu ka baxaa. Shayga carada lagu sameeyana faa'iide ma laha. Caradu qofka waxa weye istiqaamaday ka saartaa. Markaasaa raggii asaga la jiray oo shiiqa ka dhiganaya waxay yidhaahdeen wayxaka walaa calaa Muusa, war xataa nabi Muuse wax laguma soo dejin miya? Markaasuu dhahay wallaahi maa anzala allaahu calaa basharin min shay. Yahuuddu markay arrintaas maqleen hadalkaas xumuu dhahay waa u caroodeynaa layidhi. Markaasay waxay yidhaheen war sow Towreed laguma soo dejin nabi Muuse, maxaad hadalkan maxaa kuu geeyey? Markaasuu dhahay Maxamedaa iga caraysiiyey, markaasaan hadalkaas dhahay. Markaasay waxay yidhaahdeen adiga haddaad carooto ee ilaahay maad ku been abuuranaysaa? Haddaad carooto ma ilaahay subxaanahu watacaala xuduudiisaad aad maaragtay kale aad waxaa aad ilaahay xuduudiisaad gelaysa oo xuduudda ilaahay maad ka leexanaysaa? Markaasay ka casileenaa layidhi derajada xibrinimada. Laakiin waxay ku bedeleen halka xumoo la dhihi jiray Kacab bnu Ashraf. Arrintaasaa marka hadda ilaahay nooga warramayaa xumaanta nimankaas yahuudda ay leeyihiin. Id waqti qaaluu ay yidhaahdeen ou dhah ilaahay maa anzala allaahu alla ma uusan soo dejin calaa basharin bashar bani aadama min shayin shay. Hadda markaas dabinay ku dhaceen. Qul waxaa u tira haw dhahay alle mankeebaa anzala alkitaaba kitaabkii dejiyey alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi ou la yimida Muusa nabi Muuse. Oo markaa hadda adiga saas leedahay hadda nabi Muuse waxaa looga soo qaadaya kitaabkiisa nabi Muusey u tacasubaayeen. Markaasaa ilaahay wuxuu ku dhahay rasuulkiisa waxay ku tidhaahdaa mankeebaa anzala alkitaaba kitaabkii dejiyey alladii kitaabkaasoo jaa'a bihi ou la yimiday Muusa nabi Muuse nuuran xaal uu yahay kii nuur ah kitaabkaasu wahudan xaal uu yahay kii hanuun ah linnaasi dadka hanuun iyo nuur ah. Yaa soo dejiyey kitaabkaas? Tajcaluunahu xaal aad yeelaysiin ood ka dhigaysiin kitaabkaas qaraadiisa qurdaasyaalo oo tubduunahaa aad muujinaysaan wixii idinku aad rabtiin wa tukhfuuna aad qarinaysaan kasiiran wax badan aad qarinaysaan. Amase haddii yajcaluun laga dhigana markaas igaa laga xikaayoonaya oo ilahay waxau dhahay yajcaluunahu waxay ka yeelaan kitaabkaas qaraadiisow dha ilaahay qurdaasyaalo. Waxa weeye qaraadiisu dafaatir oo go'go'an waxbay ka soo qorqoraayaan beenbeena oo markaasay warqada ina wax ku soo qoraan ay waxay leeyiin kitaabka ilaahay waaye oo wixii ayagu ay doonayeen wixii hawadoodaana ayna rabinna waa ka tegaayaan. Haddii kale ta la akhriya waxaa weeye isla labada qiraabo waa sabciyataani ayagaa lala khidaabayaa. Tajcaluunahu xaal aad ka yeelaysiin kitaabkaas qaraadiisa qurdaasyaalo aad ka yeelaysiin dafaatir qaraadiistaasoo tubduunahaa aad muujinaysaan. Waxa weeye markaasi wixii aad jeceshiin weeye wa tukfuuna aad qarinaysaan waana la wada xaalay karaa meelahan kasiiran wax badan. Waxaa ka mid a waxay qaraa'iyeen sifada nabiga calayhi salatu wasalaam iyo aayatu rajmigaa ka mid ahay. Wa cullimtum miyaa lan laydin barinow dha ilaahay u dheh yahuudey oon qur-aankaan laydinku barin maa shay lam taclamuu eydaan ogsoonayna antum idinka iyo walaa aabbaa'ukum aabbayowgiin ooda towreed ka aqoonin. Waxyaabihii markaasi iska kiin dheehay weeye ood isku khilaafteen ayaa haddana qur-aanku idinsii caddaynaya. Wa cullimtum waa laydin baray maa shay lam taclamuu aydan aqoonina antum idinka iyo walaa aabbaa'ukum aabbayowgiina. Qul waxaa u tiraa haw dhahay alla subxaanahu wa tacaala allaahu alla jawowdiyaa dhiman marka allaahu alla ayaa soo dejiyey kitaabkaas towreeda oo nabi Muuse uu la yimiday allah soo dejiyey. Haddaysan ayagu dhihin jawaab kale ma laha wey. Uma bacdiyeedow dha ilaahay markaa sidaas tiraahdi darhum ka tagow dhah ilaahay fii khawdihim makhuurashadooda ugaga tag yalcabuuna xaalihin kuwa ciyaaraya. Uma darhum ka tagow dha ilaahay fii khawdihim baatilkoodaas ayagoo ku sugan baatilay dhex dabaalanayaan yalcabuuna xaalihiin kuwa ciyaaraya. Wa haadaa midkaanow dha ilaahay mushaaru ilayhigu yaa waaye waa kitaabka qur-aanka. Towreed markii laga soo warramay iyo waxa waaye haddana ilaahay subxaana watacaala wuxuu noo ilaahay noo ishaarayaa oo waxa uu yahay uu noo sheegaya kitaabka qur-aanka. Wa haadaa midkaanow dha ilaahay kitaabun kitaab weeye kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnay kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey kitaabkaasoo musadiqu ladii kii u rumaynaaya bayna yadayhi hortiisa ahaaday. Kitaabkaa ka wada sifaynaysaa saddexdaa meelo. Wa haadaa midkaanow dha ilaahay subxaanahu watacaala kitaabun kitaab weeye kitaabkaasoo anzalnaahu aanu dejinnow dhahay alle kitaabkaasoo mubaarakun la barakeeyey. Kitaabka qur-aanka ilaahay baa soo dejiyey waa kitaab barakaysan. Kitaabkaasoo musadiqu ladii kii u rumaynaaya bayna yaday hortiisa ahaaday wixii kutubahu ka horreeyey ayuu u rumaynaya. Walitundiradaana markaasi anzaladaasay ku tacalluqaysaa. Anzalnaahu wa anzalnaahu waanu dejinow dha ilaahay kitaabka qur-aanka litundira inaad digti sayidka Maxamedka ahow ummal quraa Qaryayaala hooyadooda aad ugu digtid iyo waman duul xawlaha hareerheed ahaaday. Cilatul insaalkaa Ilaahay ka warramayaa. Qur-aanka waanu dejinow dha Ilaahay litundira inaad digtid ama liyundira inuu digo qur-aanku umal quraa qaryayaala hooyadooda. Umulquraa waxa weeye Maka weeye, iyo waman duul xawlaha hareerheed ahaaday. Saa'irunaasaa laga wadaa adduunka dhammaantiisa, waman xawlaha loola jeedaa. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya u dhahay Alla bilaakhirati aakhirada. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya bilaakhirati aakhirada rumaynaaya, yu'minuuna way rumaynayaan bihi kitaabka qur-aankaa way rumaynayaan. Waladiina kuwa yu'minuuna rumaynaaya bilaakhirati aakhirada, yu'minuuna bihi bilqur'aani qur-aankay rumaynayaan. Wahum ayaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa xifdinaayo weye. Waana xaalay kartaa wal xaal hum ayaguna calaa salaatihim salaadooda yuxaafiduuna kuwa xifdinan yihiin. Salaadda waxaa meesha loo keenaa layidhi waxa weeye cibaadaadka ayay ugu sharaf badan tahay oo waxay ugu fadli badan tahay bacda tawxiidka, ayada ayaa haddana arkaan islaam ugu horaysa. Salaada la xifdiyaa marka muhiim waaye, waa ashrafu lcibaadaat weeye salaadu haddana, maxaa yeelay 24 saac 5 jeer ay nagu soo noqonaysaa. Ilahay haddana wuxuu dhahay waman adlamu yaa ka dulmi badan. Istifhaamu linkaari bimacna nafyaa la yidhaha, ey laa axadun adlama weye. Waman adlamu yaa ka dulmi badan ow ilaahay miman duul yaa ka dulmi badan iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Qofka ilaahay ku been abuuranaya yaa ka dulmi badan. Qof ilaahay ku been abuurtay cid ka dulmi badan ma jirto. Waa weeye waa mid sida hadda dhacday oo nimankii markaasi yahuuddahay ka dhacday iyo qaarkood dad kaleentood nabinimay sheegteen iyadoo nabi laga dhigin. Haddii ilahay ilahay waa sheegi doonaa arrintaas. Waman adlamu yaa ka dulmi badanow dha ilaahay miman duul iftaraa abuurtay calallaahi ilaahay korkiisa kadiban been ku abuurtay. Ow ambase qaala yidhi uuxiya ilaya waa la ii waxyooday wal xaal lam yuuxa ilayhi aan loo waxyoonin shay-un shay. Wamanna yaa ka dulmi badanow dha ilaahay qaala yidhi sa unzilu waa laygu deji doonaa mithla maakii masalkiisa anzalallaahu alla uu soo dejiyey. Hadda waxaa weeye dadkaanu waxay ahaayeen dad shayaadiin hay ahaayeen oo markaasi ilaahay subxaanahu watacaala ku been abuurtay ayagoo raba inay duraan qur-aanka inay duraan doonaayo. Ow ambase qaala yidhow dha ilaahay uuxiya ilaya waa la ii waxyooday walxaal lam yuuxa ilayhi aan loo waxyoonin. Waxyi baa ii yimid ow dha iyadoon shay-un aan loo waxyoonin. Horta aayaddan waxay kusoo degtaa layidhi ninkii maaragtay nabinimada sheegtay oo la dhihi jiray Musaylamatulkadaab la dhihi jiray saaxibulyamaama, ninkaasay kusoo degtaa layidhi. Saasaa marka la leeyahay walam yuuxa ilayhi shay-un ow ilaahay, bal shayaadiin baa wax u sheegtay. Ilaahayna caqli wuu ka qaaday, qalbigiisa ayuu daboolay, maqalkiisuu ilaahay daboolay, basarkiisaa ilaahay daboolay. Wa jacala calaa basarihi qishaawatan weeye. Maxaa yeelay waxaa la sheegay ninkaas la yidhaha Musaylamatulkadaab suuratulkawsar markay soo degtay inaa cadayn oo waxau dhahay maya ana suurad lamidahaa laygu soo dejiyey. Markaasaa waxaa la hadda nabiyaa tahee nabigayniyow noo akhri baa la yidhi suuradda. Markaasuu dhahay innaa acdaynaaka alcaqcaq ayuu dhahay, fasalli lirabbika wascaq ina shaaniyaka huwa alablaq ou dhahay, iyo waxyaabo kale oo khuraafaada. Markaasaa dadkiina ku qosleenaa waxaa la yidhi war xataa carabiyadii aad ka baxdaa layidhi, xataa wax xataa maaragtay la sheegi kara maaha. Maxaa yeele qur-aankan ilaahay waa kalaamullaahi wey, kalaamubashar ma ah wey, cidna markaasi ma been abuuri karto. Waxaa la sheegay nabiga calayhi salaatu salaam ayuu markaasow warqad u soo diray oo uu leeyahay markaasi arlada anya adiga waa noo kala go'an tahay, ninba barow iska leeyahay. Maxaa yeele aniga nabiyaan ahay adna nabiyaa tahay. Bal u fiirso hadda rasuulka calayhi salatu salaam waxa lagu samay jiray gaaladatan hadda mar walba maaragtay waxa beenta iyo samayhaysa oo nabiga ku been abuuranaysa oo nabiga caayaysa weligeeday jiri jirta waxaan. Marka warqaddii markay soo gaartay rasuulka calayhi salaatu salaam labadii nin ergow la soo diray oo warqadihii waday ayaa nabigu waxau ku dhahay calayhi salaatu wasalaam, waxau dhahay ma waxaad qisantihiin ninkan inuu nin rasuula yahay? Haahay yidhahdeen. Marka dad lunsa lama weynaa, cid kasta oo durbaan tunta daday kaxaysata lama weyaha sideedaba. Sunnada ilaahayaa waxay tahay cid kasta xumaan kastoy keenta dad ku raacaa la helaa, dad u durbaan tumaayaa la helaaya. Markaasuu waxau dhahay low aysan jiri lahayn dadka ergadaa in la dilo, dhaqan waxaa soo jireen ahay xataa islaamka ka hor ergada lama dili jirin, qoortan idinka goy lahaw dhah rasuulka calayhi salatu wasalaam, laakiin hadda ergaa tihiine iska baxow dhahay. Markaasaa nabigu calayhi salatu wasalaam warqad oo u qoray oo leeyahay markaasi rasuulkay ka socotaa ilaa Musaylamati alkadaab.
Amaa bacdu fa ina alarda lilaahi yuurisuhaa man yashaau min cibaadihi waalcaaqibatu lilmuttaqiin. Saasuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka Ilaahay waxau dhahay subxaanahu wa tacaala, walow goorow dha Ilaahay taraa aad arki laheeday, isagoo rasuulkiisa la khidaabayo, ilan dembigaasay galeen, id waqti addaalimuuna daalimiintow dha Ilaahay hadda laga soo warramaayey fii khamaraatilmowti, mowdka sakaraadyaalkiisa ay ku sugan yihiin, walmalaa'ikatu malaa'igtune baasiduu eydiihim gamcahooday usoo fidinayaan iyagoo garaacayo cadaabaya, oy iyagoo markaasi ku adkeyn, akhrijuu soo bixiya ay leeyihiin, anfusakum naftiina soo bixiya, alyowma maanta tujzowna waa laydin jaasinayaa cadaabalhuuni ihaanada cadaabkeedaa laydinku jaasinayaa, bimaakii sababkiisa kuntum ad ahaateen taquuluuna kuwa ugu qowla calallaahi ilaahay korkiisa hayra alxaqi xaq kayrkiisa, iyo oo wa kuntum ad ahaateen haddane can aayaati ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya. Jawaabulow maxduuf waa ila ra'ayta amran fadiican, arrin fool xun ayaad arki laheeda. Marka saas nafta looga qaadaayo, si xun ayaa nafta looga qaadaya. Daalim kasta iyo kaafir kastane Ilaahay saasuu nafta ugu cadaabaya, ayadoo cadaabkiisii iyo maqaamkii uu tegaayey halkan loo soo dhigaayo. Walow goorowdha Ilaahay tara aad arki laheeday, ru'ya ay kaa haleeli laheeday, id waqti addaalimuuna daalimiintu fii khamaraatilmowti mowdka sakaraadkiisa ay ku sugan yihiin, walmalaa'ikatu malaa'igtii oo ruuxa ka qaadaysa oo zabaaniyada aheedne baasiduu aydiihim gamcahooday usoo fidinayaan. Malaa'igtu way garaacayaan, meel walbaa laga tumayaa, markaasuu qaylinayaa, waxayna leeyihiin akhrijuu soo bixiya anfusakum naftiina, nafta iska soo saara innaga noo soo baxsho, waa lagu adkaynayaa. Alyowma maanta tujzowna waa laydin jaasinayaa cadaabalhuuni ihaanada cadaabkeedaa laydinku jaasinayaa, bimaakii sababkiisaana laydinku jaasinayaa kuntum aad ahaateen taquuluuna cala allah Ilaahay kuwa ugu qowla kayra alxaqi xaq keyrkiisa. Cid kastoo Ilaahay ku been abuurata saasaa nafta looga qaadaya. Oo wa kuntum ad ahaateen haddana can aayaati Ilaahay aayaadkiisa tastakbiruuna kuwa iska kibriya. Amar weyn ayaad arki laheedow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala meeshaas xaaladda ka dhacaysa oo aad iyo aad u dhibaato badan. Haddana waxaa loo leeyahay qiyaamo markii lasoo baxsho, walaqad xaqeeqahe ji'tumuunaa waad noo timaadeen furaadaa idinkoo kali kaliya, ahal iyo maal iyo owlaad waxba idinkoon wadina ayaad noo timaadeen. Cid kasta waxay adduunyadan ku abuurtay way ka tegaysaa, ayadoo kaligeedahay Alla subxaanahu wa tacaala u tegaysaa. Waxaa loo leeyahay markaasi walaqad xaqeeqahe ji'tumuunaa waad noo timaadeen furaadaa idinkoo kaliya, waxaad wadatiin aan la arag, kamaa sidii khalaqnaakum aan idiin abuurna ayaad noogu timaadeen awala marati maratii ugu horraysa. Markii kow laydin abuuraaye qofka asagoon kaba lahaynin, dhar aan lahaynin, ee maaragtay beejadiisa ay ku taallo. Kamaa khalaqnaakum sidaanu idiin abuurnay awala marati maratii ugu horraysa, xufaatan curaatan way markaasi qurlan, dadkii oo markaasi hanjafyadoodii qaba. Wa taraktum waad ka soo tagteen maa khawalnaakum waxaan idin siinay. Wa taraktum waad ka soo tagteen maa khawalnaakum, waana la xaalay karaa wixaan idin siinay oo amwaalahay, waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiina gadaashoodaad uga soo tagteen. Waraa'a duhuurikum dhabaryaalkiina adduunya uga soo tagteen adinkoon ikhtiyaarkiinana aysan haynin. Haddana waxaa loo leeyahay wamaa naraa maba arkayna macakum micigiinna shufacaa'akum shufacadiini, asnaamtii aad dhihi jirteen waa noo shafeecayaan. Wamaa naraa manaba arkayno shufacaa'akum shufacadiini aladiina kuwaasoo zacamtum aad sheegateen annahum ayagu fiikum ey fii istixqaaqi cibaadatikum cibaadadiina mutaysigeeda shurakaa'u alla inay shariik ku leeyihiin. Aladiina shufacadaasoo zacamtum aad sheegateen waa iddicaa'u lkadib weeye. Annakum idinku fiihim annakum idinku annahum ayagu fiikum cibaadadiina mutaysigeeda shurakaa'u Ilaahay inay shariik ku leeyihiin. Laqad xaqeeqee taqadaca waa go'ay baynakum ama baynikum xiriirkiinni waa go'ay, oo maanta waxaad isku haysaa lama arko. Laqad taqadaca waa go'go'ay baynakum ama baynikum waa xiriirkiinni. Wadalla waxaana lumay oo tegey cankum xaggiinna maakii kuntum aad ahaateen tascumuuna kuwa sheegta. Wadalla waxaana lumoo meesha aan jooginoon looga jeedi doonin. Waxaan hadda waxa baadiyeyhaya maalinta qiyaamo la arki maayo. Haddii lasoo bandhigana iyadoo la ihaanaynaayo weye, oo qofkii raacayna lagu ihaanaynayo ayagana la ihaanayhayo. Maakii kuntum aad ahaateen tascumuna kuwa sheegta oo aad shafaacadoodii aad sheega jirteen waxba gacan kuma haysaan. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Gacan kuma haysaan. Marka hadda casharkeeni intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaana wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.